Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta qaranka TV. Taariikhdu daawadayaal waa 20-ka bisha labaad sanada 2021, maalin sabti ah. Kusoo dhowaada wararkeen. Yaab iyo amakaag ayaan idin daawadsii doonaa, codad aad la yaabtaan oo Sheekh Shariif horey looga duubay iyo mucaaradku inaan marnaba waanwaan iyo nabad doonayn ayaa daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan mucaaradka oo boorsooyinkooda xirxirtay, rabana inay Nairobi ee kulamo iyo Dubay shirar gooni ay ku yeeshaan. Inta aysan kulamadaas aadin, mudaharaadyo kale oo hadda ay iclaaminayaan iyo saxaafadda oo ay hadda si toosa ula hadlayaan waxay ku hadleen iyo hanjabaado kale oo ay sheegayaan inay banaanbaxyo qabanqaabinayaan ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Shirkii Muqdisho lagu yeelan lahaa oo mar kale Deni iyo Madoobe ay fashiliyeen, islamarkaana ay ku dhawaaqeen inaanay imaanayn magaalada Muqdisho, shuruudo kale oo la yaab leh oo ay la imaadeen iyo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadkii markaasi maamul goboleedyadii kale iyo mas-uuliyiintii kale oo yaaban. Deni iyo Madoobe oo sidoo kale safare deg deg ugu baxaya Nairobi iyo Dubay iyo sababta ay shirkan u baajiyeen oo safare ay uga hormari doonaan midowda musharaxiinta ayaa daawan doontaan, wararkan ku daawan doontaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxay kala soo baxeen afar wasiir oo ka kala socday maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku sugnaa halkaasi, sidoo kalena ka mid ahaa wafdigii iyo mas-uuliyiintii iyo guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee heshiiska hordhacaha kusoo gaaray Baydhabo. Beesha caalamka ayaa hadda si toosa kulamo gooni gooni ah ugu leh magaalada Muqdisho, waxayna ka arrinsanaysaa sidii laga yeeli lahaa Deni iyo Madoobe, waxayna la safanaysaa dowladda. Daawadayaal, mucaaradka oo beesha caalamka mar walba dhaliilaya, laakiin beesha caalamka oo aragtay khiyaanada iyo hagardaamada mucaaradka. Odayaasha iyo isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed oo il gaara ku haya maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo fashilka ay waajahayaan iyagoo taageeraya dowladnimada. Diyaaraddii ugu horeysay oo markaasi laga diiwaangeliyey Soomaaliya daawadayaal 30 sano kadib oo ka degtay magaalada Gaalkacyo iyadoo ka dhooftay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Intaan gudagelin, waxaa idinka codsanaa barteena YouTube inaad subscribe tiraadaan, sidoo kale gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalka, siina share garaysaan. Mar walba waxaan garab taagannahay qarannimada. Fadlan nagu taageer faafinta muuqaaladeena oo dadka la sii wadaag si ay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo hore socodka iyo weliba markaasi dowladnimada. Haddaba waxaad wararkeena si hordhac ugu daawanaysaan Sheekh Shariif oo hadlaya iyo ra-iisul wasaare Rooble oo caddeeyay inay muuqaal intaysan dagaalkuusan dhicin inay waawaanti diideen mucaarad.
Marka annagaa soo marnayna warsada bahasha dadka say u fikiraan rabaa inaan idin sheego. Qofka hadduu mucaarad yahay, dadku wuxuu ugu necab yahay ninka nabadda sheega. Dadka wuxuu ugu necab yahay ninka la yidhaha hala wada hadlo, ninka yidhaha ninkaas ugu necab yahay. Walaalkay Nuurcadda waa kan hadda meeshan fadhiye. Annaga markaa mucaaradka ee wadahadalka intuusan bilaaban, Cabdullaahi Yuusuf asaga waxaan jecleen Cabdullaahi Nuuraan necbayn. Maxaa yeelay albaabada dhan uu naga soo xiray. Wuxuu ku leeyahay aniga nabadaan rabaa, qof walba waa la hadlaa, dagaalka waa inaan joojinaa, shabaabka waa la hadlaa, maxkamadii waa la hadlaa, isbaysiga waa la hadlaa. Marka waxaa samaysid mataqaani. Dad aan u malaynayo inuu ka mid ahay Doctor Maxamed iyo Tarzana waxay nooga yimaadeen meesha la yidhaha London. Marka waxaan isugu yeernay guddiga fulinta ee maxaan ku yidhaha isbahaysiga. Waxaan dhahnay mushkilo cusubaa jirta, ninkii Nuur Cadda ahay shacabkii waa qaatay, maalin walba nabaduu sheegaa, annaga istaraatiijiyadu dagaalay ku dhisantahay, istaraatiijiya cusubaa loo baahan yahay. Istaraatiijiyada cusub iyadoo qoranay taalla hadda oo la heli karaa, laakiin waa shaqee weyse.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48-dii saacadood, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, inaan dadaallo fara badan aan geliyey sidii dhibkii dhacay, foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan, siyaasiyiinta waa la hadlay, guddiyaan u diray Guryahoodiyaa loogu tegey in laga baaqsado in ay xabad dhacdo. Waa nasiib darro in warkayga la tixgelin waayo. Waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo. Waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahaynay walaalayaal ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qaban.
Daawadayaal, muuqaalka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa waxa weeyaan waa markii uu madaxweynaha ahaa. Belgium ayuu ku sugan yahay. Ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa meesha fadhiya sidaad u jeedeen. Madaxweynuhu waxa uu markaa ku sheekeynayay markii ay mucaaradka ahaayeen in wadahadal iyo waawaan iyo xal nabadeed waxa la dhaho ayba diidanaayeen bataatanba. Hadda maanta ayaa la joogaa. Qisadii uu maalinkaa ka sheekeynayay iyo sirtii uu maalinkaa duubay oo documentary ah ayaa maanta la helay. Waana sababta ay u diideen nabadda iyo waanwaanta. Waa sababta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble intii dagaalka uusan ka dhicin shalay 19-kii ilaa daraad oo 18-kii ahayd bisha oo Khamiistii ilaa habeen hore uu odayaal iyo isimo ugu diray guryahooda oo ay maya dheheen, maya, dhiig inuu daato iyo dhibaato shacab inay baaba'aan waxaase chance u arkaan, iyagoo isdhahaya kacdoon shacab uga faa'iidaysta hadhow inaad dowladnimada ku dudumisaan. Mas-uulkaas sidaa u hadlaya aakhirana waa lala xisaabtamaya, adduunkana wuu ku karaama seegayaa. Hadalkii uu sidaa lahaa mid la mid a ayay maanta la taagan yihiin. Mar kale banaanbaxyaan kicinaynaa, waxa weeyaan dhibaataan rabnaa. Waayo taas waxaa kugu caddaynaysa heshiis baa lasoo gaaro, Baydhabo lagu soo gaaro doorashada 17-ka Sebtembar ku aadan 2020-kii Sebtembar 17-keedii in la fuliyo heshiiskii. Hadda waxay ka fuli laayihiin waa mucaaradka iyo maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland. Waxayba u arkaan in la heshiiyo dhibaato ka weyn inaysan jirin iyo inay doorashada dalku aado. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, nin sidaas shalay u hadlayay sidiina aaminsan maanta oo saa u dhaqmaya, sidee looga gar helaa? Waa tahay, caddaymo ayaanu idiin keenay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobland waa ujeedaan, walaalayaalow, intaas walaalayaalow buu ku hayay. Maba rabaanba dadka isaga ugu necab yihiin qofkii wanaagiyo waan sameeya iyo madaxweynaha. Waa tahay, aynu u gudagalno wararkeena. Waxaa maanta baaqday kulan ee lagu waday inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Kulankaasi oo ay ka qayb geli lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Kulankan ayaa ka fashilmay dhinaca maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waana qorshe caadi ah oo ah mid la mid ah midkay ku fashilinayeen dowladnimada. Labada mas-uul ee kala haysta maamuladaasi, Deni iyo Madoobe, oo maskaxda saaran ee ay tahay mid shisheeye, islamarkaana qasriyada looga taliyo nimankaasi ay yihiin qasriyo fogfog oo Nairobi iyo Dubay ah oo aan ahayn halkan Soomaaliya ama dalkeena hooyo iyo Muqdisho, ayaa waxay isrogitaan ku sameeyeen mowqifkii ay lahaayeen. Daawadayaal, sida warbixinadu ay nagu soo gaarayeen iyo xoogo hordhac oo sira, saddex shuruudood ayay mar kale hordhigeen shirkii. Shirki aad ogeedeen in lagu qabto uu madaxweynuhu codsaday Garowe oo ay martigeliyaan, waa ayagii soo diiday. Baydhabo in lagu qabtaa nooca way diideen, Muqdishoha lagu qabtay dheheen. Waxay soo saareen haddana saddex qodob oo shuruuda, iyadoo lagu soo heshiiyey Baydhabo guddiyadii hordhac ahaa oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay. Kow, inaanay doonayn in aysan kalsooni ku qabin gebi ahaanba tegitaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo markaasi aysan rabin inay halkaa tagaan, waa hadda iyo marmarsiyo kale. Labo, in damaanaqaad saddexaad laga helo beesha caalamka iyo shisheeyaha oo ay weli usii malabsanayaan. Iyo saddex, inay doonayaan inay kulanka in lagu qabto xerada Xalane, in dalkeena looga arrimiyo. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, xerada Xalane in lagu qabto, dalkeena looga arrimiyo oo weli shisheeye gacmaha nala soo galo. Saddexdaas kala dardaran ayay soo hordhigeen dowladda oo ay ogyihiin in madaxweyne Farmaajo uusan aqbalayn. Waa tahay, haddaba nimankan manaxayaasha ah ayaa sidoo kale qorshayaal leh. Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa u xirxiran dhammaantood boorsooyinkooda. Madaxda maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland sidoo kale waa isdiyaariyeen, waxayna rabaan in safaro ay ugu baxaan Nairobi iyo Imaaraadka, iyadoo marka hore Deni uu bixi doono Imaaraadka Abu Dubay, halka Axmed Madoobena Nairobi haatanba inuu weli ku sugan yahay la sheegayo. Daawadayaal, madaxda mucaaradka ah oo weli mar siduu aaska uga qayb galay xildhibaan Yuusuf Xaaji, muxuu ahaa, weli wuu joogaa Maxamed Yuusuf Xaaji. Musharaxiinta ayaa iyaguna intaysan aadin meeshaas waxay qorsheynayaan dhowr banaanbax iyo isku dayo kale, laakiin waxaa la rajeynaya inay u fashilmi doonaan sidii kuwii hore. Banaanbaxna lama dhihi kare, micnaha kacdoono hubaysan oo ay markaasi rabaan jabhado camal ah inay ku galaan kastamada iyo meelaha dowladda iyo shaarica oo ay si socodka dadweynaha ay ku fashiliyaan. Laakiin ciidanka Ilaahay, ciidankii joogay oo kuwii horeba isku dayadii hore fashiliyey ayaa haddana fashili doona. Waa tahay, Wixii intaa ka dambaysa waxay kulamo ku yeelan doonaan inay isku dayadaa sameeyaan ayay rabaan. Haddii u soco waayaana, waxay kulamo gooni gooni ah ku yeelan doonaan Nairobi. Kulamadaasi waxaa lagu soo waramayaa sirdoonka labadaas wadan ee shisheeyaha inay ka qayb qaadan doonaan. Ujeedka ugu weyn ayaa waxay tahay kulamadan waxaa dhaqaalaha bixi doona oo kharash garay doona Kenya oo aan shilin laga heli jirin, oo iyadu faqri ahayd oo corruption iyo la daala dhacaysa bahalkii ayaa kulamadani bixinaysa. Waxayna uga gol leedahay intaan March 15-keeda la gaarin ilaa 19-keeda kiiska dacwadee waxay aaminsan tahay in markaasi qorshayaal hadimaha la diyaariyo, laakiin xisaabta kumaysa darsan in wax kasta la fashili doono, iyadoo Ilaahay la kaashanayo, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka iyo dowladduna ay diyaar u tahay inay wax walba ka hortagaan oo dhibaato ah. Daawadayaal, kulamada ay halkaasi ku yeelan doonaan mucaaradka oo dalalka shisheeyaha ee dalkeena iyo maslaxadeena iyo qarnimadeena dhibaatada iyo duulaanka ku haya ay la yeelan doonaan waa arkaynaa. Waxba kama soo siyaadi doonaan, laakiin ugama naasacdaa doonaan. Hubabkii ay soo dhiibeen Imaaraadka iyo Kenya laba jeer ayaa la qabtay. Mar 11-ka Febraayo oo bishana ayaa la qabtay, 9 casho ka hor. Marna waxaa la qabtay bishii hore oo aan soo dhaafno Juun. Mar dowladda ayaa qabatay, marna Maraykanka. Hub kale iyo meel loo soo marsiin doono iyo meel loo soo geli doono intaba ma hayaan. Tabar ee hadda ay waxa weeyaan dowladnimada ku dhibaateeyaanna ma jirto. Daawadayaal, way jabi doonaan mucaaradka. Waxaana muuqata inay waawaantii iyo nabadgelyadii iyo walaalnimadii iyo islaax baynanaas iyo wax kastoo la wadwaday iyo iskudayadii tanaasulkii ay diideen. Sidoo kalena ay diideen in doorasho la aado, iyagoo aaminsan inaanay ku guuleysanayn doorasho madaxweyne Farmaajo uu ku tartamayo, oo aaminsan inuu ka haro caqli xumadooda. Mana u socon doonto in madaxweynuhu doorashada ka haro. Wuu ka qaybgalayaa, rabitaanka shacabka Soomaaliya ayuu ka qaybgalayaa. Ayaga ayaa raalli ka ah inuu joogo, iyaga ayaa soo dooranaya, iyaga ayaa xildhibaanada ee matalaya sidii shalay u canaanan doona. Waa tahay. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa kulamo gooni gooni ah waxay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Si gaara waxay ugu shiraysaa Xalane iyo meelo kale oo ay diblomaasiyiintu ay ka degan yihiin ee dalkeena, sida safaaradda Maraykanka. Qorshayaasha socda ayaa waxa ay tahay, daawadayaal, in ay gacan bir ah ku qabtaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Beesha caalamku waxay iska diidaysaa inay siyaasadda Soomaaliya soo farageliso, iyadoo xushmeynaysa dadaalada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in shisheeyuhu ay taageero keliya ka geystaan horisocodka Soomaaliya. Sida warqadahoodii ee kasoo baxay lagu arki karayna, waxay ku taageerayeen dowladnimada. Sidoo kale Midowga Afrika iyo IGAD iyo dhammaan warqadihii kasoo baxay waxaa lagu taageeraya, oo kii shalay ugu dambeysay, in Midowga Afrika xataa AMISOM ay fareen inay difaaca ay xoojiso amniga madaxda qaranka haddii markaasi wax ka weyn ay arkaan, laakiin inta ka hore aysan faragelin, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin garabsiinta dowladnimada. Wixii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beesha caalamka hore u sheegay oo ahayd in doorashada waqtigeeda in la rido la rabo, uusan rabin muddo kordhisiimo, oo ay ka go-antay inuu doorasho qabto, uusan rabin dictaatoriyad, laakiin marmarsiyo loo diidayey doorasho qof iyo cod ah, sababta loo diidayey iyo mid kale oo mataqaanaa caadiya oo dadban ay tahay inuu asaga uu ka baxo tartanka, dalkana shisheeye gacanta u galaan iyo dalaalin inay tahay ayaa beesha caalamka hadda u caddaaday. Waxayna mowqif cad ka leeyihiin Deni iyo Madoobe oo shuruudahooda iyo qorshayaashoodu bateen, oo beesha caalamka kula ordaya nasoo dhexgeliya, nasoo fargeliya, nasoo fargeliya. Dowladduna ay tiri nama soo fargeli kartaan. In beesha caalamku ay indhaha ee markaasi warqad kale kaga dhufato ayay rabtaa Deni iyo Madoobe, oo ay ugu dambeyn qiswadayaal iyo sharwadayaal loo aqoonsado. Waana kulankii ugu dambeeyey oo looga tashanayo, sida xogta inagu soo gaarayso, Deni iyo Madoobe wixii laga yeeli lahaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, hadalkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay maalin leeto markii diyaaradda loo diray oo la yidhi kaalay, ayuu waxa uu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble, waxaan ka codsanayaa inaad iska dhaaftaan jiljileeca. Nimankani tala iyo go'aan ayagu ma lahan. Dubay iyo Nairobina maslaxad kama talinayso. Shirna ma dhici doono. Shirka Muqdisho aad iskugu yeeraysaan ma qabsoomayo. Garoowe Deni iyo gogasha fidi ayaa layidhi, wuu diiday. Tii Dhuusamareeb aan dhigay way diideen Deni iyo Madoobe in wax wanaaga ka soo baxaan, way fashiliyeen. Libintii way naga xaqireen, dadaalkii iyo waxa weye martigelintii wixiina waa naga xumeeyeen. Mana imaanayaan Muqdisho, xal iyo waanwaana uma imaanayaan. Wax kale la imaan doonaan saacadaha ugu dambeeye ee madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu goyne baarlamaanka hortago muddada kordhisiista. Anaa idin garab taagan, annagaa idin garab taagan, Lafta Green baa idin garab taagan, Cali Guudlaawe baa idin garab taagan, Cumar Filish baa idin garab taagan, shacabka Soomaaliyeed baa idin garab taagan, shacabka Puntland baa idin garab taagan, shacabka Madoobe Jubbaland baa idin garab taagan. Cidaa u baahan tihiin ma lahan. Nimankan musharaxiinta iyo bahalka waxaan meel ugu xiri karnaa 2 sano ku darsada, saasuu soo istaagay. Haddii kale soo maha diyaaradda ha iska noqoto. Nimankan markay imaadaan Muqdisho imaanaya, sidaasuu yidhi Axmed Cabdikaari Qorqoor. Waxaa maanta xaqiiq noqotay Axmed Cabdikaari Qorqoor hadalkii uu ku hadlay oo mas-uuliyadnimada ahayd inay xaqiiq tahay, nimanka aysan marnaba shir iyo maslaxad iyo wanaag raadinayn. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale hadda waa arkaysaa. Marka daawadayaal, dalku wuxuu ka degi laayahay waa Sheekh Shariif oo hadalkiisa hadda aa ujeedeen oo aan loo laabanayn, iyo kuwa garab taagan oo hadalka aaminsan.
Waanwaanta iyo heshiiska iyo nabadda qofka noogu yeeraan adduunka ugu necebnaha ee ninka xabad nagu rida ama na dila si ay dad u kiciyaan ama shacabka iyaga in la dilo ma rabaan, sidii shalay u orordayaan u kukufayaane in shacabka maaragtay la laayo oo hadhow shacabka dowladdii aad laynaysa inay dhahaan rabaan. Dowladda iyo shacabka, saraakiisha iyo ciidankuna way fahansan yihiin waxaas oo xabad kuma sarayaan insha Allah. Shacabkooda iyagaa xanaaneynaya, iyagaa ilaashanaya, waa dowladdii shacabka weeyaan dowladdan. Laakiin mucaaradka waa ujeedaan daawadayaal, Soomaaliya waa ujeedaan, hooyooyin iyo aabbayaal waa ujeedaan, walaalayaal, dadka igu xiran dhammaan mansab kasta iyo magac kastoo aad leedihiin waa ujeedaan. Waxa ay noo wadaan waa god dheer, waa dalka aan qabsano, Imaaraad iyo Kenya aan gacanta u gelino, haddii kale wax dhacaya oo soconaya ma lahan. Heshiis waa diideen, waan waa diideen, baalki waa diideen. Maxaa marka dowladda u bannaan? Dowladda waxaa u bannaan tallaabadii ahayd doorasho qof iyo coda, 2 sano deg deg ah in dariiqa la qaado, 6 sano dowladdan ha loo joogto, 4 sano kalena hadhow ha la doorto. Wallahi qorshe ka sokeeya inaana garanayn. Ra-iisul wasaare Roblana inuu 4 bilood ama 5 bilood joogo waaba khalade, 2 sano cusub ha qaato, isagii xukuumaddiisu ha qaataan. Dhinaca kale daawadaal, maamul goboleedyada waxay soo saareen wasiiradii Jubbaland iyo Puntland ayay u yeereen, deg deg bay ugu yeereen Dan iyo Madoobe. Wasiiradii ka joogay muxuu ahaa Muqdisho oo shirkii Baydhabo guusha lagu soo gaaray ee ka qayb galayay waa u yeerteen, maantay ku laabteen Kismaayo iyo Garoowe. Waa niman aan nabad iyo xal iyo wanaag toona rabin. Dhinaca kale, isimada dhaqanka beelaha Hawiye ayaa mar kale taageero la garab taagan dowladda, waxaana ka mid ah guddoomiyaha golaha horumarinta beelweynta Mudulood iyo sidoo kale isimada dhaqanka sida Suldaan Jaamac oo ka mid ah salaadiinta beelaha Hawiye ayaa dhammaantood waxay la garab taagan yihiin taageero dowladda, waxayna soo dhoweeyeen shir inuu ka dhaco Muqdisho, magaalada Muqdisho, oo xal siyaasadeed ugu dambeyna laga gaaro, islamarkaana doorashadii 17-kii Sebtembar la socodsiiyo ayay soo dhoweeyeen. Laakiin maanta waa ujeedaan fashilka ku dhacay shirkaasi oo ay Dan iyo Madoobe ka dambeeyaan. Isimada dhaqanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, min waqooyi ilaa koonfur, waxay diyaar u yihiin Dani iyo Madoobe in dowladdu ay wax ka qabato, midowga musharaxiintana sidoo kale gacan bira lagu qabto. Ilaa nimankaa la iska qabtana wax hagaagaya ma lahan. Haddaba dalkeenu xaggee marayaa oo nimankan ay fashilka la raadinayaan? Diyaaraddii ugu horeysay oo ku duushay taargada Soomaaliya ayaa shalay rakaab ka qaaday garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyadoo si nabada ah ee geliye ah ku gaartay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waa diyaaraddii ugu horeysay ee ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyadoo haysata ruqsadda Soomaaliya, maadaama la bilaabay diiwaangelinta diyaaradaha caalamiga ah. Waxaana shalay ay u duushay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Diyaaradan oo ah kuwa sida gaarka loo leeyahay ayay shirkadda diyaaradaha ee Freedom ku guuleysatay inay rakaab ay ka qaado magaalada Muqdisho, maadaama toddobaadkii hore la siiyey diiwaangelinta ruqsadda diyaaradaha ee Soomaaliya. 30 sano kadib waa diyaarad Soomaaliyeed, ciid Soomaaliyeed ka duulaysa, ciid Soomaaliyeed degaysa, iyadoo diiwaangelinta ay haysato ay tahay iyo ruqsadda taargada ee Soomaaliya. Sidoo kalena ninka soo iibsaday uu yahay nin Soomaaliya oo ganacsada. Halkaasay Soomaaliya maanta maraysaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, magadaal baa loo laaban karaa? Shacabka Soomaaliyeed oo kaca, isu soo baxa, dowladnimada taageera, hala mudaharaado, nimankan qarindumiskaana aan iska qabanno. Intaas ayaan hadalkayga iyo warkayga iyo falanqaynteeda iyo warbixinteeda kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.